Welcome ha tidhaahdo, laana saasay ku soconaysaa weligoodba, saasay ku socon jireen. Way soo galeen iyagoo jabhada, ciddii dishay may ka aargoosan, may raacraacin, may dilin, ka soco weeyaan. Iminkana saasoo kalun weeyaan, waynu soo dhaweynaynaa. Iminkana hadday soo noqonayaan walaalaheen weeyaan. Dadkii naga dhintay labadeena way naga dhinteen, Allah ha u naxariisto. Kuwa inaga xidhan waynu isweydaarsanaynaa, nabad baa lagu wada noolaanayaa. Hadday Somaliland bay wax la qaybsan karaane, ay la qaybsanayaan, ay caqli leeyihin, ha soo noqdaan. Haddii kale Xamar wallay ka tahay, Xamar halkaas shunbay eegi. Xamar Isaaqoo yimaada mooye wallay ka tahay. Somaliland dee may iman markaas, way garanayaan iyaguna. Marka intay qoorta ku jabi lahayd meel aanay shaqo ku lahayn, ay iska soo noqdaan, ay iska yimaadaan. Garaadkooduna wuu fikiraa, garaadkoodana ha raacaan. Haddii kale Soomaali dee weligeedba xaaraan cun iyo isdil iyo munaafiqnimo iyo maxay ahayday dulum. Imikadu sheegay toddoba nin baa loo dilay, kan kale waxa geel awowgii 600 sano qaaday, dugsi aabihii goblamayo aan waxba kasoo naasacadayn. Nabad garan maayaan, laana nabadda waxaa garta malabka markaad dhadhamisad macaankiisa garata. Nabadba garan maayaan. Awowgay baa geel qaadi jiray, ayeeday baa dugsigaa ku dhimatay. Burundi iyo Rugaanda eeg, Tuutsiyo Hutuu bay isku dileenoo milyan qof baa hal mar dhiigooda la waray oo meyidkooda wax kala aasan la waayay. Maantana waa wadamada ugu qanisan ee loo tamashla tago, barwaaqa sooran bay ku jira, waana gaalo. Ma jirto inagu caqli ma jiro. Aabbahay baa ku dili jira, ayaga kaa adka, ayagabaa awowga. Marmar baa isla waa dad xaaraan cunoo xaaraamiyiino aabaheed kullu waxaynu wada dhadhaminay geel lasoo qaaday.
Geel la dhacay, geel la Dhacayna ayaa laynagu canqariye.
xaaraantiisa inagu jira. Haa, geel lasoo qaaday xaaraantiisa oo inagu wada jirta. Markaa xalaalba manihin baan anu ku leeyahay.
Haddana xaaraantii waynu dowladda iyo cashuurtii waddankeena ummaddan dhacaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad dee waa
Niyow halkan
Calool burburan laangaruusara wata ayaa carruurta shuba yar
iikaadi Cabdikariimo, Cabdikariim, iikaadi.
Waa xaaraan intaas lagu dalacay.
Markaa hadlayno Niyow, aynu ku faanno. Imise dhakhtar baad leedahay? Ku faan. Imise iskuul baa kugu dhisan? Ku faan. Imise dhakhtar baad leedahay? Ku faan.
Walaalo, anu Anu dhulkayga jaamacad baa la aadaa.
Imise waxbaad soo kordhisaa? Bustaan baa samaysta? Ku faan. Laakiin awowgay baa awowgaa dili jiray uun.
Anu dhulkayga jaamacad baa la aadaa oo master baa la aadaa. Anu dhulkaaga ma garanayo, laakiin anu dhulkayga kuu sheegaya.
Dhulkaagu waa halkee?
Dhulkaygana anu ma raba Dee ma qasab baa dee haddaadan la socon wixii ka horeeyey
Dhulkaagu waa halkee?
Waa Jabuuti, waa
anu ma
Laa ka yar waa mid yaroo reer Jabuuti waa mid yaroo reer
Jabuuti iyo munaafaqada Soomaaliya la daba dhigaa hadda Jabuuti iyo
Dhegeyso dee,
Waa
munaafaqada Soomaaliya la
dhegeyso munaafiq war dee shaydaanka iska naara
iska ciyaal.
Soomaaliya ninkaa reeba Jabuuti hal kelmad ma idhaahda, hal kelmad ma idhaahdaa.
dhegeysta dee saddex qof baa ku hadlaysiinaya dhegeysta war iikaadi, iikaadi niyow
Maya
War hal kelmad koodhanaya
anu
Jabuutina Jabuutina waxa ma haysato.
dhegeyso. Waa inaa hal kelmad koodhanaya dhegeyso.
war way haysataa Way haysataaye shaydaanka iska naara.
Inaa horta Jabuuti waa tan bullaacaduhu dhex jiidhayaane.
Dee walaala aduu macay baa u
Horta kala kala
Jabuuti
fadhidaa meesha mise ukaadi bal ukaadi.
aamusa dee horta kala aamusa Midow hadaloo kala aamusa.
Wow, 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 gulufow, gulufow, is walaalayaalow, nabigiina ku salliya.
Haa Niyow hadda waxaan xaka
Meesha eeg hadda iisu walaal iisu. Jabuuti waa dalkayagii, waa dowladdanadii. Somaliland waa dalkayagii, waa dowladdanadii. Soomaaliya waa dalkayagii, waa dowladdanadii. Waxyaabaha cadiifadda ah ama ducfiga ah oo dadka kala fogeynayo, ummadda sii kala riixayo, ummadda kala gurgurayo, ummadda kala qoloqolayn.
Anar maxaa u soo saarateen? Dad bay muunadu yahay qof dee sawirkanaad soo saarateen maad nagu ixtiraamtaan oo noo dhigtid macnaha.
Waa nabad, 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 nabadda laga hadlayay. Nabadda diyaar ma wata adugu, Salmay?
Walaal, ii kaadi adiga gabadha ana i weydiisay inaad orod badayda.
Wiilka meesha iskale baan su'aalina. Waa mahadsan tahay. Haa, diyaar waanu hay, waa wada hadli karnaa.
Salmoy, Allah ku xafido. Garaadkii macnaha social media ma mid ka xayiranba mase waa mid aan ka xayirnayn?
Maya, inaad idinkana garaad waa idin yahay, Soomaali oo dhanna garaad waa u yahay, annagana garaad waa noo yahay.
Hadda maya waxbaan ku weydiiyey anugu, garaad ma aan kumaana dhihine. Macnaha qof social media ka xariman miya mase waa qof social meel walba dhan ka yaallo?
De ma sawir ahaan baad sheegaysaa mise muunada mise macnihii qof ahaan iyo teetal ahaan?
Maya, sawirkiisa macnaha social media sooma yaallo?
Sawirkiisu meel walba wuu yaal, laakiin teetal ahaan dad buu muunadu yahay.
Hata ma dadki uma ahan miyaan ku niri annagu waa eber miyaan ku niri? Qofka bini'aadanka lama raba hadalka in meel qaldan lala aado moogta. Annaga waxaan ka hadlaynay Dhegeyso, miidiyahoo dhan uu yaallaa, isagoo hadlayo yaallaa, isagoo nabad ku baaqaya u yaallaa, isagoo dhahaya Somalilander baan nahay u yaallaa, isagoo sharaf iyo karaamo ka sheekeeya u yaallaa, isagoo leh dalkeenni iyo dadkeenni iyo dowladdeenni baan heshiiyeynaa u yaallaa.
Maya, sawir sawir u yaalaa.
Intaas iyo guushaas iyo gobonnimadaas la gaaray ayaan ka hadlaynay. Ku soo dhowow daangaa noo duban.
Qaxwaa noo karsan, barwaaqaan ku jirnaa, cabitaanaa noo qasan, Somaliland kor allow ka yeelaan ku jirnaa. Dadkii walaalaha ahay iyo xukuumaddoodii way heshiinayaan, si hordhacaa loo heshiiyey. Kenya maalmahan oo dhan hadalku ka socday, maanta buu hadlay, si qiimalo u hadlay, si karaamalo u hadlay. Ceeb iyo aflagaada meesha kama jirine, karaamada iyo nabadda iyo barwaaqada laga talinayo, maadaama adugu aad hooyo tahay. Hooyana waa hooy, waa hooygii lagu soo hoyanayay. Qabiil male hooyo, ma fahamti? Guri allaale gurigay rabtay buuxinaysa caawa ee barakaye Ilaahay wax barakayna suuyey. Marka ma ogta, nabaduna waa shay aad iyo aad gaal iyo muslimba waa u gogol naseexaad, ma fahamti? Rag noloshiisa mar haddaad maqashid waa nabadda. Marka inaad ku soo dhawow, nabadaan ka sheekeynay sida.
Dee horta nabaddu waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabad lagu wada fadhiistana wax aada u fiican waaye. Ma qof ahaan haddii meel la isugu tago cid diideysa ma laha. Maxaa kuu soo haray? Waxaa tidhi nabad kusoo dhaw inaad diyaar, nabad waa diyaar, laakiin meeshanba macnihii haddii maadaama uu qolkaaga oo keliya yahay, waxaad ka hadlaysaa haddii qolkaaga oo keliya yahay, dee caawiya berri haddaad iska xabadareetaana hadda oo keliya kuuma soo karin. Waxaan ku arkay wax badan baan qolkaaga fiirsanayay oo aan arkay. Soo adigu qolkaaga waxa aad kaga sheekaysid dee Soomaali oo dhan macnihii kuma qasbi kartid, mana noqon kartid. Adiguna ra'yigaaga waad cabiri kartaa. Soomaalina gol meeshaada gogol ma wada hoo laysma wada maqlayo. Soo qofku aad meeshan ku falanqeynayso dad buu muunadu yaho u joogaa, dee adigana qolkaaga kuma aha. Macnihii ma dhihi karno macnaha waxyaaba qayb kamida waa lagu aflagaadeeyaa, waa lagu caayaa, dad baa waxay rabaan dhaha, cidaynan ciduna ahayn baa lagu duwaa. Macnaha markaan fiiriyo dee annagu uma bogayno. Soo adigaana wata shaqsiyan, adiguna weli fiqishinaya inaad tahay waan ku ogahay inaadeer. Nabaduna waa shay qaali, qof walba way anfacdaa, qof tiidaya nabadi ma jirto. Laakiin adigu macnihii dadka marka la aflagaadeynayo, marka wax laga sheegaya iyo dee markaas qofka haddaadan difaacayn, macnaha inaad soo qaadato adigii dembi kugu tahay. Waxaa wax kasta oo la caayo adaa macnaha adaa dusha ku qaadanaya. So markana la maagayo oo Dhulbaanto oo dhan wax laga sheegayo waxaanan ahayn meesha anaga nalaga wax anaga raalli ka.
Ma aana yeeli karin. Mideeda kaleeto midaan kaa sheegaa ina adeeray, qof hadduu meeshaan joogo ou caytamo, u malaymaa reerka aad ka soo jeedeen nafar bini'aadan oo ka caytama aysan jirin. Hadda gabadhan Kowsar ah ee meesha saaran waa gabar marwaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaa adiguna marwata 24-ka saac rag waaweyn oo awowyaal ah aa luuqa ugu jiro caynayo, naya dhilo wacashiye. Hadda uga waxa lagu caynayo waa aragtideedii, waa jooska ay iyadu leedahay. Aniga waxaa ila fiican dadka meeshaas Somaliland waaye, meeshaas Somaliland kama mataqaana ma wax banaanaan karto. Intaas uun keliya ay leedahay, ay tiraahdaa qabiil ma caaydo qof.
Haddii marka Intaa leedahay haddii marka Intaa leedahay kama madax banaanaan karto, macnaha ay leedahay garo oo anigoo maanta idhaahda igama madax banaanaan karaan ee Somaliland laamba xor baanay mogta waa odhan karaa inaan dhaho magaca Somaliland waxba kama jiraan.
Dhegeyso. Hadda maya Somaliland Waaba isku idinka dhana Somaliland idin wada yiraa. Abaa dhegeyso, maqal, idinka dhanaa Somaliland wada yiraa, meesha dhanaa Somaliland wada yiraahdaa, ma fahanti?
Aniga Soomaalinimadayda iyo magacayga, aniga Soomaalinimadayda, anigu Soomaali inaan qof bini aadan qofna aqoonsi kama rabin.
Somaliland Maya dadka abaay maada fahmi Dhegeyso abaay qaali Dadka dhanaa Soomaali ah, dadka dhan waa dad Soomaaliyeed.
Taasaan fadhiyaa. Sax.
Laakiin dowladaha kala bedelay, Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, saddexdaas dowladood waa meeshu lama raba moogtay in caddi. Hadda adiga haddeerta haddii lagu yiraahdo Salmoy shalay xaggaa ka tirsaneyd 2023-dii koor xaggaa ka tirsaneyd?
Dowladda Itoobiya, Soomaaliya iyo ta Kenya dhinaca jooga waa Soomaaliya.
Anigo ma ku tuuraa niyow, adi ma ku tuuraa? Ma idin tuuraa walaalow, mid gal adigana qof iyo aniga wada hadlayna, maxaad daaqada iskaasoo tuuraysin?
Maya in adeer gabadha
Inta kale dumarkii dumarkiyaa muud ku jira xitaa, maxaa raggiina inka waalayo? Iga dhaafa dhaqan xumada, ma jecli aniga niyo. Dhegeyso, 2023-dii ka hor xagga ka timid? Ma adduunka hadda ku dhalatay dil u yiraahdo maya, waa joogaad leedahay. Ee haddii aad joogtid ma xumee, macnaha dowlad ahaan iyo system ahaan xaggeed ka tirsanayd? Somalilandaad ahayd. Somaliland maanta markii wax la isku dhacay ama xukuumaddii dadkii isku dhaceen, Somaliland ma ihi. Qofku waa waxbaa tirsan kartaa. Adduunka siyaasadda dhanaa kala ah. Hadda Puntland oo Puntland oo Soomaaliya ka tirsan oo dowladda Soomaaliya dhexe laga maamulo ee maamul goboleed ah, Ayaa maalin walba waxay tirahdaa mataqaana si waadixoo oo qayaxanna uma dhihi karto dowladda Soomaaliyana waan ka tegey oo ma ihi shaqo kuma lihi, oo xilkiina waa rabaan inay doontaan oo ay yidhahdaan madaxweynaha noqonaynaa, dowladda Soomaaliya nama soo geli kartana waa taagan yihiin. Laakiin Somaliland ayadu waa dal madax bannaan, adduunku wuxuu ula tacaamulaa si dadban iyo si toosanba intaba. Way fahan soomaan. Dowladda Soomaaliyana way ku ogtahay, ma faragelido oo madaxweyne waa kalkaa la taagnaay. Mataqaana annaga waxaana anfacdo haddaan la wada hadlaynana Somaliland wada socoto way.
Ma kaaga jawaabi karaa?
Somaliland dhegeyso abayo, ninkii dhahayay xitaa aniga ma ahayn nin Dhulbaanta u ahay oo dhahayay annaga haddii Soomaaliya ay qof u baahan tahana beesha dhexe u baahan tahay, beesha dhexe ayay u baahan tahay. Waayo dee macnaha sida xaqiiqdaa qurux badneed moogta marka waxbaad wada leedihiin, meeshu waa Somaliland, dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland.
Dee ma kaaga jawaabi karaa inaad horta adigu waxbaa wada leedihiin Leedahay ani ma kaaga jawaabi karaa?
Dee wax walbana haddaad ku soco.
Weliba si wanaagsan ma kaaga jawaabi karaa? Ama haa dhade ama may walaal adaa meel
Haddaan haddaan nacaydi xataa kuu jawaa, haddaan nacaydi xataa lagu caayi maa ku soco.
Jazakallah khayr, aad iyo aad baa umahadsantahay in adeerow. Horta adigu waxaa ka hadlaysaa Somaliland, Puntland, dadka dhan oo shalay wada dhashay. In adeer, anagu markii aan ahayn dad Soomaaliyeed Ingiriiska ka hor, markuu Ingiriiska hod waxaad sheegaysaa waa xuduud Ingiriis jeexay. Ninbaa intuu yimid gaal ah oo dal leh oo magac leh oo teetal leh oo meel degan oo dhaxal leh oo wadan ah oo qalaad baa intuu yimid meelahan wax ku xarxariiqay. Soo Ingiriiska ka hor, markuu Ingiriisku uunan iman, Ingiriisku uunan wadanka uunan iman ka hor, dadkii deganaa baanu nahay annagu. Markaa Soomaali meesha degan baan nahay. So annagaa meesha iskale. Ingiriiska ka hor annagaa meesha iskale, annagaa meesha u dhalanay, annagaana degan. Dadkan walaalaha iyaga oo annaga nala dhashay hadda dadkan Somalilandanka ah oo aad Somaliland, Somaliland, Somaliland dad xun maaha, waa dad annaga garabkayga degan. Magacna uma diidanin, mansabna uma diidanin, laakiin waxaan nahay qof walba meeshii Ilaahay ku abuuray asagaa iskale. Wuxuu meesha uu isagu iskale maxaa kuu saaray? Maadaama aanu shalay ahayn dad Soomaaliyeed, markuu Ingiriisku imaadayba yaali meesha markii la yidhi ninkii xabadka garaacay anigu ahaa Ayaam Darwiish, anaa idhi anaa iskale meesha, anigaa leh. Ninkii shalayto markaa gumaysiga yeelay ee yidhi aniga ii soo degay gurigiisa ku casuumay, iyo kii yidhi may walaal, anigu meesha anigaa iskale. Ilan Soomaalida walaal taariikh bay leedahay. Hadda adigaagan hadda hadlayaa haystuudsiin, taariikh baad leedahay, nin la yaqaan baad tahay, meesha weligaaba waa deganaan jirtay. Guriga adigu aad lahayd baad rabtaa inaad tirahdid ku sheegtid wiil walaalkaa oo gadaashaada dee hebel baa iskale aad leedahay. Soo inaad annaga ama horta qofku mucaarad wuu noqon karaa, wax kastuu samayn karaa, maraduu tuuri karaa. Maanta dhan waxaan dhihi karaa Somaliland ma jirto, Puntland ma jiro, Galmudug ma jirto baan oran karaa.
Walaal War anigu hebelaala kuma dhihin.
Laakiin sida Laakiin sida runtaa fiiri, sida runtaa walaal dee hadalka Hadalka ii daa walaal macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Fiir walaal. Aniga dhegeyso walaal, dhegeyso.
Anaa walaalka meeshaan kusoo koray.
Baydanay mudig maya walaal Haga been sheegi.
Maya Salmay.
Baydanay muudgal.
Salmay, su'aal ku weydiiyo.
Maya fiiri horta inaad baydanay balaama adiga laguma hadlin, muudka gal inaad adigu muudka dee baydanay.
Baydanay muudgal inaad Abaayo Salmay, Salmay.
Inaad
Anigu kuma dhihin qofaa leh.
Beedani ha kala baxaan, ha kala baxaan Soomaaliya.
Adaan kuu jawaabaya in adeerow, laakiin adeer waa ku baryaa meesha.
Haa aniga ii daay gabadha anaa isla keenina Salma maama. Abaay qaali, anigu kuma dhihin qofaa leh dhulka, annagaa iskale dhulka Somaliland oo dhanaa iskale. Intaan dumarka ahayn nooma dhaxlana, xoolaha noo dhaxlanayn, dhulkaan noo dhaxlanayn, dowladdaan noo dhaxlanayn, qof walbaba meelow uun ka muuqdaa. Laakiin macnaha meesha dhan Somaliland la isku wada yaraa, laakiin qolo walba meesha Ilaahay uun ku beeray bay uun Somalilanteeda ku tahay. Kuma dhihin waa mataqaan Qabiila iskale ama qoysa iskale.
Anigu kuma dhihin. Maya, horta fiiri dee hadalkayga ha dambiqin dheer soo adigo teetar hadalkayga meel buu u jeeday. Inaan anigu waxaan ahay gabadhii meesha loogu yimid, wiilkii meesha loogu yimid baan anigaana iskale. Macnihi waxaan ka hadlay aniga gurigayga waa, aniga kama hadlaya, anigu guriga qof kale kama hadlay, guriga kama hadlay, guriga Isaaq leeyahay iyo guriga reer Hargeysa iyo anigu ma ka hadlayo, magacyaday la baxeen iyo anigu kama hadlayo. Xataa iska dhaafe hala jamhuuriyadda xoog leh waxay iyaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa I'm Laascanood baan ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaa Sool Sanaag baan ka hadlayaa, Cayn baan ka hadlayaa, meesha anigu ku dhashaan ka hadlaya. Markaan aniga gabadh Darwiisheed meeshaan degaan ka hadlayaa, markaasaan ka hadlaya. Qof kula hadlaya waa qof Dhul Bahantaa, anigaa meesha kuusar kula hadlaya. Soo saasaan ahay inaadeer, jasaaka Allah khayr. Magaca anigu aan leeyahay, anigu waxaan ahay gabadh Soomaali, waxaan aniga iska aaminsanay aan ahaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Qof bini aadana oo Soomaalinimadayda meesha aan ka rabo inuu i caddeeyo uma baahni. Marka laga hadlayo Muqdishona, Muqdisho waa magaalo madaxdii, waa magaaladii, waa hooyo, waa hooyo, magaaladii weyneyd. Haddaan tagana ceeb kuma ihi, haddaan ka joogana anigu waxaan anaa ikhtiyaarkayga leh. Anigu waan noolaan karaa Muqdisho la-aanteed, waana deganaan karaa.
Haddii xitaa aan dhulka ku baabao, waa Soomaalinimadayda, qof bini aadan iga suulin karaa ma jiro. So ayagana waxaan leeyahay, dad walaalahaya waaye, waxaan leeyahay waxaad adigu tahayba aaminsanow. So waxaad tahayba adigu aaminsanow. Haddaad tahay Somaliland laanimadaadi iyo magacaagii aad kusii soconaysa aday kuu tahay, laakiin anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliya. Barta anigu aan deganahayna qof bini aadan aan uga baahanay aqoonsi ma jiro. Markay hadlaysaan marka oo aad leedi ay gabdhaha dadka qayb kamida ay leeyihiin Muqdisho way soo diiday, hebelkaa waa soo diiday, annagu waxaasi waxaad ka hadlaysaa wax soke.
Haye walaalo.
Anigu
Soomaali anagoo dhan ba ah, anoo reer Jabuuti baa Soomaali ah, taasi ceeb male.
Gabadha muudka gal, muudka gal, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Haa walaal.
Waa gabar walaasheenoo nala joogto waaye, faraha ka qaad.
Dee wahaaye walaal, haddaba xabiibti waa rune.
Gabadhaas dumarka
Maxaad noogu soo kala dhuudhuumanaysaa? Ma naga joogtaan?
Inaad markaad leedahay ma naga joogtaan, eeg, markaad leedahay ma naga joogtaan, walaal, horta dadku dad idin soo shaqo tagay sidii naba fiiri. Anigu Jabuuti waa u shaqo tagaa, halkan kaala hadlayaa waa qurbaha oo u shaqo tagaa. Qof mushahar qaatoo soo shaqo tegay oo walaal magaaladiina ka shaqaystay, qof bini aadan oo maanta odhan kara Hargeysa qof baa baaquli intuu lacag ku shubay la dhex taagan oo dadka gacmaha u saarsaara ma jiro. Sababta anigu aan kuugu imanaya lacagta sababtaan kaaga qaadanayaa jirta. Markaan kuu imanaya inaad er waxbaan kugu qanciyey, waxaasaad igu siisa. Soo waxaanay qof mushahar qaatay. Caalamka dadka mushaharka dadka ku caayaa tihiin, dadka mushaharka laguma caayo.
Walaalo, ogolow de inaan su'aal lagu weydiiyo.
Magaalada kugu shaqeeyena Adiga dhul baan kuu dhaqay Telefambal eeg, telefambal inaad dhul baan kuu dhaqay, fiiri, dhul baan kuu dhaqa, kaba soo qaad.
Laascaanood miyaan usoo shaqo tagnaa? Laascaanood miyaan usoo shaqo tagnaa?
Haddaan rababa aqalka madaxtooyadan kaaga shaqeeyey, kaba waxaasba ka tag, waaban dhaqaaqayba, waxaan sameeyeyba anigu waxaanba ku ahay askari.
Maya, waa shacab. Maya, maaha shacab dee, nooma ima shacab, shacabuu noo joogo, shacabku ceeb male.
Fiiri inaad fiiri Inaad fiirto horta, fiiri, inaad haddaan rababa anigu madaxdanba kaaga qayb noqdayba, waxaanba ahayba qof adiga kaa tirsan. I am you, adigan kaa mid ah, waxaan ahay shaqaalahaaga, bashunaalkaagaana meeshaa rabtaa ii dirta daarta, waxay leedahay dabadayda tirtir. Maxaan ka ogay? Anaa ku qanacsan oo shaqo ku qaatay. Soo qof mushahar qaatay oo caalamkaa u shaqo tegay inaad
De walaalo, su'aalaan ku weydiina dee, caawa dhan baa su'aalaan ku dhex marsano.
Yaa gabadha muudka gal, adiga ku tuuraa, maxaa kaa qaldan? Maxaa dumarku dhex dhig adi?
Inaad nama matalo inaad qofkaas marka qofkaaga adigu aad mushaharka siisay waa bashunaalkaagii oo dadka adiga kuu shaqaynayay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Soo inaad dadkaas dadka ku caydan hadda imika caalamka o dhan waa u shaqaynaa. Annaga hadda Muqdisho waan u shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa Jabuuti, waxaan u shaqaynaa inaad sug, inaad iga dhex gelin, khayr Allah ku soo maasantahay.
Maya, Salmoy, Salmoy.
Inaad Irlandheere waxa weeye in adeerow meel walbaan u shaqa taga. Aniga hadda kula hadlaya waddan kalaan ka shaqaynaya, wallahi waddanka haddana waan kula hadlaya, shaqaan u baxaya, dad meel baan kasoo shaqaynaya. Shaqadaan soo shaqaynayna mid aniga ku qancay waayo oo CV-gayga lagu qancay. Soo qofkaad ka waran haddii intuu soo istaago qofkaas caayo soo isku xishooda.
Kaagii iyo ciidankaagii iyo isimkaagii wixiibaba
Waxaas adigu ka baxa qofka qof horta garaad intuu ku yimaado inaad arkaamuu shaqayna nabaduun buu rabay. Horta ninka madaxda oo madaxda anigu ma caayo madaxtooyadaada, dadka adiga aad hoos fariisatid ee adiga adigu dadkaaga ee qiimaha leh inaad
Maya, maya, garaadkan ma sheegaya xildhibaankii. Anu garaadka waan ka hadlay, waxaan ku waa ninka ugu u taliya, waan ammaanay inuu adiga dantaada wadaan ku ammaanay.
ina u taliya u taliya
Garaadkan lama hadlayo, waxaan ka hadlaya xildhibaanadii.
Xildhibaanada in adeer kuwa waxay kuu fadhiyaan baan Muqdisho oo fadhiya 24 saac kaaga qaylay, waxay kugu maqan yihiin ma ogid adi shakhsi ahaan, mana ka doodid. Dadkaasi macnay kuugu fadhiyaan, way kuu joogaan, lama taaban karo. Muqdishoyna guriga hooyay joogaan, way haystaan teetalkooda, adigaagan hadlaya wax kugu qaataan. Soo qof shaqo tegay inaadeer horta sidaan inagu dowlad caalamka, caalamada dhan dowladaha sharcigooda ma marno. Haddaan Soomaaliya nahay intaan qaadno weli maynaan noqonin dad la sinmo oo dee waa horumar la-aanteenu innagaa lagu haysta. Laakiin haddaanu kala qaraabano, gobollada u kala dhuumano, qof waliba qof meel ku matelay oo yidhi anigu halkanaan jooga, dee anigu waxaan u qabaa weli ilaa hadda
Garaadka ayaa meesha soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofba meel buu ku shaqaynaya soo ku shaqaynaya.
Soomaaliya waan degaya bal aniga sii yiraahda Silmay walaalba soo yara kara.
Inaad garaadkiyaa meesha soo dhigtay. Garaadkiyaa meesha soo dhigtay.
Haye Salmay, waa hadashay, mudigal marka gabadhaas siiya.
Aye inaad jazaaka Allah khayr. Horta Horta waan ku salaamaya inaad Irlandheer, waa mahadsantihiin.
Firduus siiya.
Anigu waa iska sii baxaya, shaqaan aaday, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Soomaali weyn dhammaantiin dadkii Inaad dad buu saaran yahay hay'adda waad hadli kartaa.
Garaadkiyaa meesha soo dhigtay garaadka.
Soo inaad anna waan baxay, maca salaama, waa mahadsantihiin inta ay dhegeysateen.
Ninkaas qofka qol kale baan doonayaa garaadka waa lagu
Muudgal abaayo, muudgal imaba ay taqaanahay iga dooni halkaanayba igu timid. Muudgal walaal, qaado mataqaanaa Firduusay, qaado abaayo.
War Soomaaliya walaalaad baad umahadsantay, jazaaka Allah khayr. Inantaad taagtayna kolley inan fakar aaminsan bay ahayd oo fakarkaas maasha Allah fakarkeedu ma xumayn. Qofka Soomaaliga waxaan u aqaanaa kolley waxaan doodayo oo dhan inay Soomaali yihiin golaha ku jira, mid soo Muqdisho joogaya, mid Puntland joogaya, mid xitaa kuwa Kililka Shanaad joogaya, kuwa Jabuuti jooga. Qofka Soomaaliga markuu hansare leeyahay, haddii aynu gaadhino ama Ilaahayna gaadhsiinayo, qof kasta wuxuu jecel yahayba.
Halka u sarreysa fiiqa inuu istaago Ilaahay mid ka dhiga dhammaantood. Marba saynu u noolaanaa. Haddana xalkeennu wuxuu marayaa sidaad sheegtay Soomaaliya saddex jamhuuriyadood iyo laba laynaga haysto, dee dowlado kale kale cidina ma haysata. Imika 2026-kii baa lagu jiraa. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu halku ku nool yahay nabad ka dhigo. Dee hadda bay ugu fiican yihiin oo deegaamadooda ay joogeen nabad bay ka dhigteen, kuwa Kenya jooga iyo kuwan jooga Itoobiyaba. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku gurigiisa isagoo jooga, tuulo yar ha joogo, magaalo weyn ha joogo, magaalo dhexe ha joogo, meeshuu joogown inuu nabad ka dhigi karo. Dabeedna qofka Soomaaliga ayaa u yimaada, fakar ula yimaadana isagoo wuxuu doonay aaminsan, wuxuu doonayaba ha aaminsanaado, inuu qancin karo isagaan xabadna u sidan, qorin u sidan, isagoo sooriyeeyay oo gurigiisa uu fadhiyo oo ay wada sheekaysan karaan, inay fakar isweydiisan karaan, oo hadday isku fahmi waayaanna kala tegi karaan. Sidaa dee caalamka aynu ku nool nahay oo doodi karaan baa muhiima. Muhiimaddu waxay tahay inaan hadda anigu hadalkayga waan iga dhamaystan uga sii degaya qodobka meesha inoo saaran ee loo joogo iminka Nairobi loo joogo ee madaxweynihii Somaliland u joogo, garaadada noo joogaan. Firdhiga isagoo laftarkiisa baxayna waxaa laygu lahaa iyadana Nairobi buu joogaa, qabti baa laygu lahaa. Kolley nin kastoo walo halkaa tegayo Somaliland dira mowqif buu wataayo, mowqif buu leeyahay. Waxaan ugu ducaynayaa mowqifkaasi Ilaahay inuu ka dhigo mowqif ay ku midoobaan oo waxtar leh, oo weliba Dhulbaantaha iyaga laftirkooda dhibaato weyn baa haysato. Muddo dheer bay mowqifkooda ku kala jabsanaayeenoo iyagoo gudahooda isku hayaan mowqifka garaadadii hadda kala baxbaxeen. Mar labaadkii colaadu ay gaadhsiisay ka taariikh ka taariikh. Dee qofku hadduu weligii uun qofku la dagaalamaya aanu ahayn wuxuu guul ka gaadhayo oo mar walba abtigii rumayo, ilaa iminka hooyadii iyo ayeydii iyo inaabtigii iyo waxay isdilayaan waxaa tahay in iyagana Ilaahay muqaalifo siiyo, 13-kii garad muqaalifo siiyo, ay isku fahmaan iyo madaxweyne ay doorteen. Markay muqaalifada soo gaadhaan kuwan kale u tagay Somaliland ka tegana Ilaahay iyagana muqaalifo la siiyo. Waxtar bay u tahay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Markay iyagu isfahmaan, iyagu nabadooda ay haystaan bay Soomaaliya oo dhan waxtar u tahay. Selmi waxay ku celcelisay anugu markaan Soomaali ahay, markaan kan ahay, adigu Soomaalinimada waxaad moodaa in horta inta badan dadka ay isxijiyaan. Kelmadda Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Waxaan land waa marka matalan waa Netherland oo kale, wadanka Holland oo kale Netherland baa la dhahaa, Deutschland oo wadanka Dutchka oo kale, Ingiriiska oo kale. Waxaan land waa kelmad Ingiriisiya, waa land. Mar hadda wixii Somaliland tahay, dee qof kasta oo Soomaaliya leh wuxuu doonaya intuu doonayaba ha ku lahaade. Qof kastoo Soomaaliya ama koonfur ha jooga ama kililka ha jooga ama ha jooga Nairobi ha jooge ama Jabuuti ha jooga, qof kastoo Soomaaliya leho waa xaq Soomaaliyeed weeyaan. Qof kastoo Soomaaliya xaq ku leeyahay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay nabad Ilaahay inooga dhiga meel kastoo Soomaaliyeed ah. Guusha Nairobi ka ay matalan isu imaatinka ay isu yimaadaan Ilaahay muqaalifo ka soo saaro dhammaan xorriyad darrada iyo maxaabiista xidhan iyo dadka xanuunsanaya, dhakhtarada jiifa iyo adigu dhibaatooyinkana qofka ay ku dhacday ama hataa hay haysataa dareemi kara. Nimanka xidhan dhan walba ku xidhan Ilaahay muqaalifo ay lagu sii daayo, xorriyadooda ku helaan Ilaahay ha ka soo saaro. Garaadkan iyo garaadada la joogiyo, suldaamada la joogiyo, madaxweynaha iyo ummaddii halkaa ugu tegayaana Soomaaliyada dhexdhexaadinaysan Ilahay mowqif wacan oo Soomaaliya anfaca ka soo saaro. War Soomaaliya inaad aad baan kuu salaamayaa. Saa Soomaaliyu karbaash isu karbaash oo wuxuuna ku heshiiyaan aad baan idin salaamaya. Inta badan qaarkee way kugu khaldamayaanoo de waa ku qabsanayna, iska raallinahow. Garaadkan lagu leeyahay maxaad meesha usoo saartayna kolley mar walba waxaad ka hadashaa mabaadi'da maalinta taagan oo waa goole babliga oo Soomaali u dhexeeya. Marbana wixii suuqa ku jira taagan baad soo qaadataay de kolley nabadaas umaad usoo qaadatay, xumaan umaad soo qaadan. Garaadkuna kolley sawiradiisu kuwa qarsoon ma waa kuwa babliga. Anigaba suldaankayga waa kaas intaa xagga dambe saaran. Waxaan u malaynaya inay salaadaan intayla tahay Suldaan Siciid iyo inay yihiin baan u malaynayaa, iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo kolley saan u malaynaya. Sidaa ma yihiin horta?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Inay kuwayga yihiin baan u malaynaya. Marka waxaan rajeynayaa inay nabaduna halkaa u tageen, nabadaana Ilaahay ha kusoo hadeeyo, waayo waa wada ilmaabtiyo wada isu abtirma iminka nimankan halkan fadhiya. Marka Ilaahay oo Soomaali way iska xiga. Marka Ilaahay kuwii mukhaalifo siiyaan Ilaahay ka rajeynaya. Adna waa idin salaamay.
Waa mahadsanta Marow, waa mahadsanta, waa kaa qaadnay. Ku soco Cabdixakiinow. Kabacdi waxaa siisaa gabadhaas ay ugu qoran tahay Saabiriin. Ku soco.
Horta
Waa Caraweeloy, soo dhawow, aad baan kuu salaama Caraweelo. Caraweelaa timid, ku soco.
Horta sheekada.
Iminka dee Asiadan aynu haynaa waa Asiadan uun ka socota Nairobi ee xalka lagu raadinayo dhibaatadan ka dhacday gobolkan Sool. Taana waxaynu horta kolley way kulmeen iyagoo Garaad Jaamac iyo madaxweynuhu way kulmeen.